Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka xudeen kamariga xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo qaaday colaadaha dalka Suudaan. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland oo shaacisay in magaalada Boorama lagu qaban doono carwada shaqa abuurka Somaliland. Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka hadlay dadaalada nabadeed ee lagu xalinayo colaada magaalada Laascaanood. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo samata bixiyey colaadaha dalka Suudaan. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daadgureeyay dalka Suudaan kadib colaado ka dhacay dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa si wada jira muwaadiniintan ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Waxaynu isugu nimi airbortka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Ujeeddadanu waxay ahayd inaan soo dhoweyno dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ee ka soo qaxay dagaal ka socda Suudaan, kuwaasoo u badnaa arday wax ka baranaysay waddankaas. Maantay waxaan magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya ee Addis Ababa ka soo qaadnay laba diyaaradood oo waday 150 muwaadin, kuwaasoo u kala duulay magaalada Muqdisho iyo magaalada Garoowe. Sidaas si la eg waxaa horay u soo baxay oo iyaguna dhulka maray arday iyo dad kale oo shacab ah oo badan oo ka yimi iyaguna Suudaan. Maantay dadkan iyaga ah aanu halkaan ugu nimi oo dadkii soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ahaa oo hogaaminaya ugu horreeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed mudane Saalax, wasiirka waxbarashada, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, ergeyga madaxweynaha ee soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, madaxa hay-adda IOM ee Soomaaliya ku-xigeenka ah haddana si hayaha ah, wasaaradda haweenka, hay-adda Sodma oo iyaduna garabkayga taagan, iyo dhammaan hay-ado kaleeto oo dowladeed. Anigu waxaan ahay guddiga guddoomiyaha guddiga dowladdu ay u xisaartay oo u magacowday hawshatan. Dhammaan xubnihii iyo wasaaradihii arrintan khusaysay ayagana wakiillo ayaa ka jooga, cid walibana doorkeedii ayay qaadatay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo door ka qaadatay.
Muwaadiniintii Soomaaliyeed maanta lagu soo dhowaynayo magaalo madaxdoodii. Xilliyo ka hor qofka Soomaaliga marka ay maqaadiiro ku hesho dal shisheeye, waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa, tamar intay doontaba ha leekaatee, ama baadi goobtoo soo celisa inaannu heli jirin. Ilaahay baa galladaa leh oo inugu mahad celinaynaa in maanta qarankeennu dib inugu soo noqday muwaadiniin Soomaaliyeed oo 150 ah, qaybna laga dejiyey magaalada Garowe, qaarna halka ay yimaadeen. Waxaan keliya anugu hadalka maanta ku soo koobaya inaan horta mahadcelin ballaadhan u soo gudbinno howlwadeennada jooga xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, kuwa jooga Suudaan iyo South Suudaan ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu horrayso, wasaaradihii kalena ay la joogaan. Habeen iyo maalin baa dhallinyaro Soomaaliyeed ay soo jeeddaa si ay dadkooda uga soo samata bixiyaan xaaladaha adag. Waxaan u malaynayaa farxadda ay dareemayeen dadku markay yimaadeen, inkastoo xoogay shoog ay ku jirtay oo dee goob dagaal ay ka yimaadeen, inay dalkoodii yimaadeen xataa bannaankaasay seexan karaan. Ilaahay baa mahaddaa leh, aad baad u mahadsantihiin. Fari mayno mas-uuliyiinta kale wixii intaa ka soo hadhay sidii loo dhammaystiri lahaa. Wasiir Faarax wuu garanayaa ardaydaas iyo ma arkaysaa waxbarashadooda isagu si dhammaystiri lahaayeen. Inta hadhayna waxaannu ku rajo weynahay in la soo celin doono. Waannu u dadaalaynaa berri iyo saa dambe iyo maalmaha xigaba boqolaal muwaadiniinta Soomaaliyeed baa la soo celin doonaa. Waxaannu u mahad celinaynaa hay-adda IOM oo iyana ma taqaannaa garab naga siisa arrimaha xuduudaha sidii looga soo gudbi lahaa iyo wixii la xidhiidha. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa inay isgarabsadaan, dawladnimadoodana ka shaqeeyaan. Maanta oo kale Ayuu muwaadinka Soomaaliyeed dareemaya ahamiyadda ay dawladdu leedahay. Guul baan u rajaynaya howlwadeennada.
Cabdiqani Boos, SBC.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa shaacisay in magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu qaban doono carwada shaqa abuurka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo howlwadeenada wasaaraddaasi, shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa maanta waxay shaaciyeen in carwada shaqa abuurka Somaliland ay magaalada Boorame ka qabsoomi doonto 10-ka iyo 11-ka bisha May ee sanadkan 2023. Ugu horreynba waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Ka wasaarad ahaan maanta waxaa farxad noo ah in wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku uu halkan si rasmiya uga dhawaaqi doono carwadii shaqa abuurka qaranka. Runtii carwada shaqa abuurka qaranku waa carwo sannadla'a oo sannad walba lagu qabto meeshii ugu habboon wakhtigaasi. Sannadadii ugu dambeysay oo lagu qabanayey Hargeysa, sanadkii ugu dambeeyeyna lagu qabtay magaalada Burco, sanadkana lagu qaban doono magaalada Boorama. Carwada shaqa abuurka qaranku waa carwo kulmisa, fursad siisa, xog siisa dhammaan dhallinyarada graduate-ka ah ee ka soo baxa jaamacadaha. Waa carwo aan ugu tala galnay inay kulmiso loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Waa carwo aanu sanadkan ku soo kordhinay inay ka dhacaan debates, panel discussions khuseeya caqabadaha haysta shaqada qaranka. Runtii waxaad dareemaysaa inay adag tahay sida ay isku helaan loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhu.
Geestiisa isna waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Gunaanadkii munaasabadanna waxaa hadlay islamarkaana fariin u diray shaqaalaweynaha Somaliland wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyada oo ka duuleysa baahiyaadka iyo shaqola'aanta iyo duruufaha jira, waxa ay sanad walba qabanqaabisaa, ay sanad walba ay samaysaa in la sameeyo madal shaqo qarana, taasoo dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ee aanan shaqo haynini ay fursado shaqo ay kaga faa'iidaystaan ama sidii ay xog shaqa raadis u heli lahaayeen ay u heli lahaayeen halkaas loogu soo bandhigo. Markaa sanad walba wasaaraddu waxay qabataa nidaamka shaqo qaran, nidaamka shaqo abuur. Sanadkii hore waxay ka dhacday magaalada Burco, sanadkanna waxaanu rajaynaynaa inay ka dhacdo magaalo madaxda gobolka Awdal.
Waxaan la socodsiinayaa dhalinyarada reer Somaliland, halkaasba fursad baa ku jirta. Fursadda ku jirtaana waxa weeye shaqaalaha dibadda laga keenayo. Annaga waxaa inoo ballanaa in inta sida ugu badan loo yareeyo oo ay ka faa'iidaystaan dadka reer Somaliland. Laakiin siday ku suurtagelaysaa? Waxay ku suurtagelaysaa dee shaqada la doonayo oo la barto marka hore. Ninkan aad u shaqaynaysaa ama shirkadda aad u shaqaynaysaa waxay doonayaan iyaku inay markay sidaa kuu qoran aad shaqadii bilowdo, shaqadiina adiga oo dee ay aad sidii loo doonayana aad u qabato. Waxaa nasiib darro ah in dee dadkeena nin waliba marka uu anagu markaanu jaamacadaha ka baxnay, marka la shaqada aad gelayso waxaad u baahanaysaa training. Intii jaamacadda aad ku soo dhigatay iyo wixii lagu soo shubay iyo waxa fieldka yaala aad bay u kala gedisanaadaan had iyo jeer. Markaa hays odhanin jaamacad baan ka baxayoo shaqada toos baan u geli karaya. Training bay u baahan yihiin. Shirkadaha waaweyn ee shaqada bixiya waxaanu ku boorinaynaa, aanu ku dhiirinaynaa, aanu u sheegaynaa in dadka dhalinyarada ay shaqada markay shaqaalo u baahdaan ay shaqada siinayaan inay ku talagalaan waktigoodii trainingkana ay ku talagalaan. Waxaan hambalyaynayaa maanta, berito waa maalintii shaqaale weynaha adduunka, International Labour Day weeyaan. Maalintaasi waa maalin adduunka oo dhan laga xuso shaqaalaha weynaha adduunka. Dhibaatooyin fara badan baa shaqaalaha iyo loo shaqeeyaa soo kala maray qarniyadiina la dhaafay. Accidentada sharciyada shaqaalaha adduunka wuxuu ka qabaa mar haddii qofku goob shaqo ku dhaawacmo in accidentkaas dhibaatadiisa iyo wixii dee ka dhasha inuu qabo loo shaqeeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo ka tirsan madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dadaalada nabadeed ee lagu doonayo in lagu xasiliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna khadka telefoonka isagoo jooga carliga Mareykanka ugu warramay wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed oo khadka telefoonka kula hadlay telefishinka SBC ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyada nabadeed ee la wado, kuwaasi oo ay ugu muhiimsan tahay kuwa ay wadaan madax dhaqameedka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo ku sugan magaaladani Hargeysa. Ugaas Maxamed Jaamac Baruur ayaa sida oo kale waxa uu ka hadlay sida uu u arko xalka lagu gaari karo nabad ka dhalata magaalada Laascaanood, islamarkaasina lagu joojiyo dagaalka halkaasi inta muddada ka holcaya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waad ka warhaysaan marxaladda ka socoto Laascaanood oo ardaydiina ka barakacday, jaamacadihii ka barakaceen, dadweynihii ka barakaceen, hooyooyinka, ilmaha yaryar, carruurta dhammaantood niman ka warhaynin male. Soomaaliya afarteeda gees, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba 100 jeer aan ku dhawaaqnay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud oo reer Sool, wuxuu yidhi ha laga baxo Muusow, adigee ciidankaaga iyo dowladdaada Laascaanood gobolka Sool oo taga og. Wax badanuu ku dhawaaqay, anakana aan ku dhawaaqnay anakoo isimadii ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel walba ka wada hadalnay. Muuse dheg uma dhigin hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waa qiimeyn waayey. Indheer garatadii, odayaashii, culimo awdiinkii, nin walbo ummadda Soomaaliyeed xogogaal u ah, Muuse waa ka maqli waaye hadal. Dhibkan iyo dhiiggan iyo rafaadkan iyo barakacan dadka ku dhacay oo geedaha hoostooda ilaa hadda joogaan, intaasoo qofoodna dhinteen oo warkooda aan hayno, intaasna qaxeen oo Itoobiya iyo meel walba ummadda Soomaaliyeed ku wada qaxeen. Dhibkaas dadkii sameeyey horta waxaa laga jaasinayaa aakhiradooda laga jaasin doonaa, adduunkan waa loogu jaasin doonaa, aakhiran waa loogu jaasin doonaa. Intay goori goor tahay, Muusow, ugu dambeyn abtiyow, ciidanka ka bixi godka iyo meesha ay ku jiraane, geey dhulka bannaan oo ummadda ay leedahay Somaliland geey oo geey. 100 jeer oo garaadka ku yidhi, haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan nahay, hadalkeena maqal, dhigahana fur. Meel walba adduunka iyo caalamkan waa lagula hadlay. Dadkaas guryahooda ku soo celi, si nabadgelya guryahooda ha ugu soo noqdaan, adigana ciidanka kala bax oo geey og si heshiis u wada dhaco, anakoo dhanna u nimaan. Tixgeli odayaasha maanta joogo muxuu ahaa Hargeyso oo nabadeynta u yimidna tixgeli, odayaasha dhaqankana tixgeli oo u dhashay.
Ugaas.
Marka waxaad yeelaysaa dhegahana fur, hadalkana maqal. Xalka Somaliland oo ciidankeeda ay kala baxi karto wuxuu yahay Soomaaliya nin walbo Ilaahay abuuray dhuluu leeyahay. Daraawiishta dhulay leedahay, Isaaq dhuluu leeyahay, Gadabuursi dhuluu leeyahay, Ogaadeen dhuluu leeyahay, nin walbo Ilaahay abuuray dhuluu leeyahay. Xalka wuxuu noqonayaa yaa dhegaha iyo indhaha la iska tirin. Nin walba Ilaahay buqcadii uu siiyey waa la og yahay. Magaca Somaliland shirka lagu yahay. Haddii dowladda shirko lagu ahaan doonana, oog ha la iskugu tagay, shirkaha lagu noqdo sidii awal la iskula jira ha la iskula jiro haddii la isku raaco. Haddii kalena Khaatumo wax badan ay dowladnimo maamul u xarbis inay hesho. Jubbaland ay ka horreysay, oo Koonfur Galbeed ay ka horreysay, oo Galmudug ay ka horreysay, oo Hirshabelle ay ka horreysay.
Intaas ay halgamaysay waxaa lidi ku ahaa maamul isku sheegayaasha ummadda Soomaaliyeed oo horboodi oo dhaanaka Soomaali maamul u ah intaas hagranaysa. Marka laysma hagrado, nin walbana xaquuqdiisa Ilaahay siiyey wuu inuu helaa. Khaatumo dibad iyo dalba waa halgantay, xaquuqdooda hala siiyo. Hadday isxukumi karaan, hadday dad kale ku darsan karaan, hadday keligood isu banaan bixinayaan, dadka muslimka Ilaahay ma dhibine, dhibka ha laga daayo.
Ugu dambayntiina ugaasku waxa uu baaq u jeediyey dadka Soomaaliyeed ee ka hadla baraha bulshada, waxaanu ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan in ay sii huriyaan xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood.
Number one, qolada youtuberada, Facebookada oo aan la kacabsiga lahayn oo runta ku dhaqmaynin oo been iyo faataadhug inay lacag ku helaan rabaan iyo dollar, oo 24-ka saac inay dad isku diraan rabaan. War dadka walaalaha ayaa la isku dirin oo xoolaha dhaqdo oo beeraha tabcado oo dantooda bursado ayaa la isku dirin oo walaalaha oo deriska.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Dugsiga Daarul Qur'aan ayaa xaflad ku maamuusay ardayda dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Khadar Cabdiqaadir ayaa warbixin amuurtaasi Boosaaso nooga soo diray.
لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Munaasabadan oo ahayd mid dugsiga Daarul Qur'aan uu ku maamuusayey dufcaddii 13aad ee dhammaysay barashada Qur'aanka Kariimka ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay isimo, culimo, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo asaasiyaasha dugsigan. Ugu horeyn, maamulaha guud ee dugsiga Daarul Qur'aan, Maxamed Cali Yaqle, ayaa ka warbixiyey ardaydan iyo hadafyada uu hiigsanayo dugsiga.
217 arday ayaynu u fadhinaa oo aynu xafladda siinaynaa. Wiilasha xafladdan ku jira oo shahaadadaynu siinayno qur-aanka dhameeyey waa 111 arday. Gabdhaha qur-aanka dhameeyey oo aynu xafladda aynu ku maamuusayno waa 106 arday. Waxay isdheer yihiin 5 arday bay isdheer yihiin gabdhaha iyo wiilashu. Ardadaas waa da'doodu si aad ku arkayseen waa da' yaryar oo dhowr iyo tobankii ah oo lixaada iyo toddobaada ah, maadaamaana kol hore qaban arday waxaa ku jirta sideedaada oo kol hore dhameeyey ayaa qaybtood kaga jiraan. Dugsiga Daaruqur'aan ahdaafta uu hiigsanayo maxaa ka mid ah? Muxuu dugsigu hiigsanayaa ama maxaa ahdaaf ah ama yool uu hiigsanaya ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu ardada qur-aanka baro si sugan oo tajwiida uu ku xifdisiiyo ayuu hiigsanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah in uu ku beero ardada qur-aanka jacaylkiisa iyo ilaalintiisa iyo ku dhaqankiisa.
Dhankooda qaar ka mid ah culimada iyo waalidiinta ayaa bogaadiyey in ardaydan da'da yar la baro Qur'aanka Kariimka.
Kullamaa qur-aanka aynu si fiican u barannana oo aynu gabdhahaasi qaar baa hooyoyo noqonaya mugta, qaar baa gurigii joogaya, qaar baa waxa weye waxay noqon carruurtiibay haddana soo saarayaan. Bulshadeennu waxay noqonaysaa markaa bulsho fiican oo qurux badan. Waxay ku qurux badnaanaysaa qur-aankay taqaanaa oo ahlullah oo khaasatuhu bay noqonayaan mugta.
Nin macalin Xuseen Cumar Siciid Sharmaarke la yidhahdo, Allah khayr ha siiyo, subax ii yimi, wuxuu yidhi sidaan ardada qur-aan ku dhammayn mayso. Waxaan idhi see ku dhammaynaysaa isha? Wuxuu yidhi ardada dhan soo saar, Daarul Qur'aan ku shub, sanad gudihiis qaybta koowaad way qalin jebin, kuwa kalena waa ku xigi doonaan. Subaxdii baan gaarigayga qaatay, ardadii dugsigii iskoolka ay ku jireen baan soo dareeriyey. Midkii ugu horreeyey maanta u dhammeeyey, kuwa kalena waa ku xigaan, Daarul Qur'aan bay fadhiyaan.
Waalidiinta waxaan leeyahay ardayda maantay quruxda badan ee qur-aanka khatimay aynu garab istaagno oo qur-aanka aan ku dadaalno sidaynu maaragtay qur-aanka uusan uga lumi lahayn.
Waxaan leeyahay oo kale waa ina laga helaa marka beri ka maalin waqtigu biniaadanku waxa weeye intuu jira iska yar, raggii bedeli lahaa ama dadkii bedeli lahaa, jiilka bedeli lahaa waa in la helaa oo halkii ka sii wadaa, oo hadday tagaan aan la dhihin raggii waa tageene iskuulkii waa xirma aan la dhihin. Ilahina waxaan leenahay iyaga noo barakeeyo.
Sheekh Mawliid Axmed Mataan oo ka mid ah aasaasayaasha dugsiga Daarul Qur'aan ayaa fariin u diray waalidiinta, halka nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago iyo Suldaan Maxamed Muuse Indhataag ay dardaarno u jeediyeen ardayda.
Waalidka iyo dadku kama qayb qaataan madaarista in la dhiso. Guryo reera loogu talagalay baan degannahay oo ciriiriya. Waxaan is leenahay madarasadan iyo kuwa kaleba, khaasatan meelaha qur-aanka lagu dhigo, ha la taageero oo ha la garab istaago. Weliba annagu madarasada Daaru Qur'aan saddex guri baan leenahay. Garowe mid baan ka dhisnay, Boosaasana labaa ku yaala. Waxaa laga yaabaa inaan isdhahdaan Sheekh Maxamed Macalin iyo Macalin Mawlid baa asaas ayagaa leh, nalaga dhaxli maayo. Hadda idiin sheega, waa waqaf, innagay idinku waan u dhaxaynaa. Intaan joogno baan ka shaqaynaynaa. Markaan dhimanana cidda naga dambaysaa ka ilmaha nagu male, cid kale male. Arrintaa horta ogaada, maanta kahor idinma sheegin baan u malayn. Waan heli karra inaan isku qorno annagu oon dhahno annagaa iska leh, laakiin waxaanu nidhi bulshadaasaa iska leh.
Waxaan marka rabaa inaan dadaalkaa aynu wadno oo ku dadaalayno inaynu sii wadno. Ardayda waa la dardaarmayaa. Waxaan leeyahay adeerayaal, waxaa layniga baahan yahay inaad waalidkiinna addeecdaan, qur'aanka aad xifdigiisa sii wadaan, salaada iyo soonka iyo allahuma mustacaan waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aad ku dadaashaan.
Waxaa la rabaa nolosheenno dhan baa qur'aan ah. Nabiga sal ly slam, Caaisha waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Qur-aanku waaba dhaqan badde, akhlaaqdiisu nebiga qur-aan buu ah. Waxaa la rabaa qur-aanka marka hadda waa xafiday, waa baratay tajwiidkii iyo qur-aankiina waad xafiday, macnihiisa inaad baratid oo aadan halkaa ku daynay, aad fahamtid Ilaahay kalaamkiisi weeye, waana dhaqankii la rabo inaynu ku dhaqanno.
Markii ay munaasabaddu soo idlaatay kadib, waxaa madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydan baratay Qur'aanka Kariimka ee qoolka Eebe, halka sidoo kale la abaalmariyey macallimiintii wax soo bartay. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Suldaan Nuur Suldaan Carab Duur ayaa lagu caleema saaray magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Cabdiwala Jaamac Cagaarane ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garoowe.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu shaacinayay Suldaan Nuur Suldaan Carabduur oo ka mid noqonayay samada dhaqanka Puntland. Suldaanka oo hasadana soo jireena ayaa ah mid uu ka dhaxlay Allaha u naxariistay Suldaan Carabduur oo ahaa aabbaha dhalay suldaanka cusub ee maanta la shaaciyey. Madasha shaacinta oo ay kasoo qaybgalayeen badiba nabadoonnada gobolka Nugaal, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa tolka iyo wiilasha uu dhalay Suldaan Carabduur waxa ay maanta soo gudbiyeen Nuur oo ay u doorteen inuu noqdo suldaanka guud ee beesha.
Cabdullaahi Xaaji Nuur somayna garan, ninkaan anigu magacaabo ayaa noqonaya ninka maaragtay odayga arrintiisa matalaya. Waxaan idiin keenay oo magacaabay Suldaan Nuur Suldaan Cabdullaahi baan idiin keenay. Ilaahay idinkii waxaan jeclahay inay la qaataan idinkuna.
Xafladdan lagu caleyma saarayo Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi Carabduur, taas oo aanu horey isula garannay inaannu isagu uu noqdo ninkii odaga uga dambeeyey suldaannimada. Intaa waxaan ku darayaa, hadda waad arkayseen curadkii iyo ninkii cimaamaddu saareen labaduba hortiinay yimaadeen. Cimaamaddii iyo koofiyaddii uu Xasan Suldaan Xasan Suldaan Carabduur uu hayey wuxuu ku wareejiyey Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur.
Nabadoonnadii ka qaybgalay munaasabadda shaacinta Suldaan Nuur Suldaan Carabduur ayaa soo dhoweeyey, waxa ayna ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
Waxaan kaloo inla qaadanay Suldaan Nuur Suldaan Carabduur oo idinku maanta shaacintiisa aad noo keenteen guri ahaan iyo ilmo Carabduur ahaan dhammaantiin waa inla qaadanay hor iyo dibba.
Maantana ilmo Suldaan Carabduur oo ilmo Cabdulaahi Xaaji Nuura meesha inta fadhida waa la arkaa, curadkii iyo curad ku-xigeenkii iyo Nuur Suldaan Nuur oo ay soo caleema saareen iyo Xuseen intuba waa fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa haddeer dadku hadduu meediya ka hadlo ama meel ka qayb galo, hadhow in la arko dad kaloo hadhadlaya waa ka afeefanaya. Annaga cid noo yeeratay kolley anigu intaan ogahay Oo tiri wax kale igala soo qaybgalo arrintaa ku saabsani ma jirto, cid eed nagaga helaysaana ma jirto. Suldaanka maanta naloo keenay oo Suldaan Nuur Carabduura, Suldaan Nuur Suldaan Carabduur, magaca kale markii la sheegana Suldaan Nuur Suldaan Cabdullaahi Xaaji Nuur ah, waa idinla qaadanay ilmo suldaan iyo ehelka kale.
Waan soo dhoweynaa Suldaan Nuur Carabduur. Waxaa keenay sidii uu Ciise u sheegay walaalihii, curadadii, curad ku-xigeenkii, kusii xigeenkii. Annagu meel kale geli maayo, dee ninkii loo yeero oo maaragtay qolo horena nooma yeerin sidaa uu Ciise u sheegay, waxna ka sheegi mayno. Laakiin nabadoonkii iyo ilmo Carabduur waxay noo keeneen Nuur Carabduur, waana la qaadanay, waana soo dhoweynaynaa, isin buna noo.
Waan soo dhoweynaynaa suldaanka, Suldaan Nuur Suldaan Carabduur, waan soo dhoweynaynaa 100%. Suldaan, soo dhowow. Anugu dhaqan baana oo dhaqan baan ka soo jeedaa. Mar hadduu ninku soo jireen yahay oo soo jireenba yahay, waa ku lagu khasban yahay nin kastaa inuu ka qayb galo. Tan midaan ahayna aniga naloo kama yeerin. Marba hadduuna inuu suldaan yahay oo soo jireen yahay, waa tegayaa xalfaddiisa, waana soo dhoweynaynaa.
Wuxuu inoo ka baahan yahay maanta inaan u duceyno. Hawl weyn baa loo dhiibay, hawl baaxad weyn baa loo dhiibay. Waxaynu rabnaa inteenna kalena inaynu garbaha la qabanno oo la shaqayno. Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa haddii Alla idmo.
Waana qaadanay oo suldaannimadiisa waa qaadanay. Awalna Suldaan Carabduur wuxuu ahaa suldaanka Nugaaleed buu ahaa, suldaanada u waaweyn buu ahaa. Kanuna haddee Ilaahay baa keenay oo isagana maanta suldaankii Nugaaleed weeye. Waana qaadanay, waana ku ducaynaynaa. Aniga abtigay weeyahoo laba geelaa bixinaya haddii Rabbi idan ka dhigo. Ha xoolihiisa waa ina waa ka qayb gelaya, abtigay weeye. Carabduurna saaxiib baa cadama wada tegay, doonyaan soo wada raaci jiray.
Gabagabadii Suldaan Nuur Suldaan Carabduur oo soo xiray madasha ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee loo soo ajiibay madasha shaacintiisa.
Mar haddii beeshii soo gudbishay iyo walaalayaashay curadadii ay fadhiyaan, waxay la tahay nabadoonnada iyo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal inay ila qaadanayaan soo gudbinta ay soo gudbiyeen, iyagoo ii shaaciyey inaan ahay Suldaan Nuur Suldaan Carabduur, bedelay Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur. Gobolka Nugaal nabadoonadoodii meeshay ku dhan yihiin, cid badani kama maqnaa. Waxay la tahay dee cuqaasha marka la dhisayo ama isimada la dhisayo, nabadoonnada gundhig u ah. Mar haddii nabadoonnadii Nugaaleed meesha ka muuqdaan, waa asaaskii koowaad, waa shaacintii koowaad. Insha Allahu biidnillaahi kariim, isimada iyo dhammaan inta maqanba caano shubkaba insha Allahu kasoo qaybgeli doonaan. Inta xafladda kasoo qayb gashay iyo inta haddeer joogtaba dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guungunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer. Warkan warka xigantan isugu iman doono Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.